Soomaali hal kursi inay isku qabsato horta waa wax laga fiican yahay. Qof baa ku fadhiya, qofkii kama tanaasulin. Waxaan dhaliilayaa oo aan aad u dhaliilayaa dadka waaweyn, culimada, dadka waxgaradka, aqoon-yahanada. Waa idin salaamaya Soomaali dhammaanteed meelay joogto. Waa Janaac Cabdifataax. Macnaha dad badan magaaladan waa isnaqaanaa, muddana magaaladan waa deganaa. Marka maanta halkan baan joognaa, meeshii vote-ka. Ani waddankii baan mar dhow ka imi, doorashadii Puntland iyo howlihii ayaan dib uga soo noqday. 5 beri baan hadda joogaa. Doorasho kalean hadda macnaha halkan kula kulmay. Doorasho ujoog baan ahay sidaydaba. Marka waqti yar baan helay, waana la shaqayn doonaa. Ismaaciil in la doorto oo mar labaad la doorto ayaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Dadka Soomaaliyeed baan rabaa inay u codeeyaan. Ismaaciil wax badan buu qabtay, dib ugu noqon maayo. Korneylkaas sheegay waxyaabihii uu sheegay oo dhan waa wax dhab ah, waan ogaa, waan joogay. Complain waa lagu complain gareeyey, xataa dadka qaar baa waxyaabaha uu sameeyey dhaliilsanaa, wadooyinka magaca uu u bixiyey Sayid Maxamed Cabdulla, dad baa diidan, waxyaabo badan oo qaladaada baa jira. Columbus, Ohioan degannahay. Columbus waxaan rabnaa in dadku ay midoobaan, Soomaalidu hal noqdaan, waxaan laga gudbo dagaal. Tartanku waa caadi, waa la tartami karaa, laakiin dacaayado badan oo aad u qaab daran oo aan aniga midiya ka arkay, runtii waxaan ku faraxsanaa maaha. Dadka waa wax sii kala fogeynaya. Dadku maanta inay isu soo dhowaadaan. Dadka baan waddankan ka imi anigu Soomaaliya, waxaan halkan u imi labay kala tahay. Xaggaa waxaan uga imi in dadku isu soo dhowaanayaan, in dadku ay midoobayaan, in dadku walaalo noqonayaan baan halkaas uga imi. Halkan waxaan ugu imi laakiin wax ka duwanaan ugu imi. Qof walba oo magaaladan degan wuu og yahay waxa meeshan ka jira. Waxaan rabaa, kuraastu way badan tahay, kuraas badan baa jira, in loo wada tartamo, kuraastaas la wada helo. Soomaali hal kursi inay isku qabsato horta waa wax laga fiican yahay. Qof baa ku fadhiya, qofkii kama tanaasulin. Berri markuu naga tago oo yidhahdo anigu shaqo kale aan raadsanaya, waana ka tegayaa kursigan, sidii Ilhaan oo kale ay samaysay, in qof ku wareego ayaa ila fiicnayd aniga tala ahaan. Marka walaalayaal, ha la midoobo, runta ha laysu sheego xaqiiqda. Dad yar baa qaladaad, macnaha qaladaad wada. Runtii Soomaaliya waa hal qoys sidaan anigu qabo. Communitygaasna in lasii kala eriyo, in carqalad la sameeyo, dadka in laysu xumeeyo, in laysu bahalageliyo, wax fiican maaha. Horumarna wax lagu gaarayo maaha. Waxaan la hadlayaa waa dad badan oo aniga i garanaya. Runtii wax aan samayn karno oo hadda wanaaga oo badan baa jira. Ha loo tartamo kursiga, ma xuma, xataa si edeb leh. Qof walba calafkiisu cunaya. Haddii Ilaahay u qoray Diini wuu helayaa kursigan, haddii Ilaahay u qoray Ismaaciilna wuu helayaa. Laakiin maalintaas waxaas ha dhammaadeen. Mar walba waxaan idhahnaa doorashada aynu wax ka qabanno, doorashada aynu ka bedelno systemkan ay ku socoto. Wax bedel ana uma jeedo ilaa iyo hadda. Waxaan dhaliilayaa oo aan aad u dhaliilayaa dadka waaweyn, culimada, dadka waxgaradka, aqoon-yahanada oo la kala safan ama dhibaatada wax kaga jira. Walaalayaal, taas wax fiican maaha sida runta ah. Marka waddankeennii inaynu ku noqonaynu rabnaa, isaga wuu soo hagaagayaa insha Allahu. Maantana inaynu inta hagaajinno, maadaama ilmaheenna mustaqbalka ay ku nool yihiin oo mustaqbalka wax raba inaan ka noqdaan. Kuraas badan baa jirta, meel walba oo qof Soomaali ah uu han uga jirto in la garab istaagaa anigu qabaa. Sidaasaana fiican. Waa waano waxaan soo jeedinayo. Ismaaciilna waa taageersannahay, waa taageerayaa, wixii tabar iyo taag ah diyaar baan ula nahay insha Allaahuna waa guulaysanayaa. Dadka inay u codeeyaan oo soo baxaan na waa rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.